Waa 8da fiidnimo Afrikada Bari. Kusoo dhowaada Caawa iyo Caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: Gabadha uu dhalay amiirka hogaamiye Dubay ayaa booliiska Britain weydiisatay in ay dib u furaan baarista maqnaanshaha walaasheed. Warbixin dheeraad ah ayaanu qodobka ku eegi doonaa. Wararka kale caawana waxaa ka mid ah: Hogaamiyaasha Yurub ayaa ku dadaalaya sidii ay u dardargelin lahaayeen in tallaalku uu ku baaho guud ahaan qaaradda, iyadoo lagu soo warramaya dib u dhac inuu jiro. Shiinaha ayaa ku dhawaaqay inuu dalka uu gebi ahaanba ku guulaystay dagaalka ciribtirka saboolnimada. Doodda Khamiista ee caawana waxaynu ku eegi doonnaa ismariwaaga doorashada iyo saamaynta mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Kala soco BBC News Somaali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo baraha bulshada. Halkani waa London. Caawa iyo Caalamka. Habeen wanaagsan daawadayaal, aniga waa Maxamed Cabdi Xaraar, idinla socodsiinaya barnaamijka caawa. Aynu ku bilownay toddobaadkii hore xaaladii quusta ahayd ee Amiirad Latiifa ayaa caalamka ku dhalisay naxdin iyo walaac. Muuqaal sir ah oo ay BBC Panorama soo bandhigtay ayaa amiiraddu ku sheegtay in la afduubtay iyadoo baxsanaysa, islamarkaana ay u xiran tahay aabaheed, sheekha Dubay, Sheekh Maxamuud Rashiid Al Makhtuum. Balse haatan BBC da ayaa soo bandhigaysa codsi kale oo ka yimi Latiifa, markan codsi la xiriira Britain. 20 sano ka hor walaasheed Shamsa ayaa isku dayday inay ka baxsato aabaheed. Waxay timid UK, balse waa la qabtay oo dib ayaa loo celiyey. Baaritaan ay wadeen booliiska Cambridgeshire ayaa loo joojiyey sababo la xiriira in aan la haynin cadeymo ku filan. BBC da ayaa haatan haysa warqad Amiirad Latiifa u qortay booliiska Cambridgeshire oo ay ku codsanayso in dib loo furo kiiska walaasheed. Waryaheena gaarka Nawaal Almaqaafi ayaa warbixintan soo dirtay. Samiire Jaamac ayaa soo jeedinaysa.
Sheekh Maxamed Rashiid Al Makhtuum waa bilyaneerka xukuumadda Dubai, waxaana uu ka mid yahay ragga ugu awooda badan Bariga Dhexe. Toddobaadkii hore BBC da ayaa sii daysay muuqaalo sir ah oo ay soo duubtay gabadhiisa Amiirad Latiifa. Muuqaaladaas ayay ku sheegaysay in uu mas-uul ka yahay afduubkeeda iyo xabsigeeda. Fariimahan ayaa kiciyey walaac caalami ah, laakiin Latiifa ma ahan gabadha keliya ee uu dhalay Sheekh Maxamed oo isku dayday in ay baxsato. 20 sano ka hor walaasheed ayaa ka carartay guri ay qoyska ku lahaayeen xaafadda Surrey.
Sanadkii 2000 walaashay Shamse iyadoo dalxiis ugu maqan England, 18 jir ayay ahayd, galaysay 19, ayay baxsatay. 2 bilood kadib way heleen.
Booliiska ayaa bilaabay baaritaan, balse wuu socon waayey. Hadda BBC da ayaa heshay warqad ay Amiirad Latiifa ka qortay qabashadeeda. Waxay ku codsanaysaa in la furo kiiska walaasheed. Warqadda oo shalay booliiska Cambridgeshire ay gaarsiiyeen saaxiibadeed waxay ku tiri: Shamsa waxay xiriir adag la lahayd England, xusuusaheeda ugu wanaagsanaana waxay ku qaadatay xilligii ay halkan joogtay. Caawimaadiina ayay ku heli kartaa xurnimadeeda. Waxaan isku keennay qisada Shamsa ee aan caadiga ahayn. Waxay ahayd qof jecel fardakaxaynta, waxayna jecleed in ay xagaaga ku qaadato guriga aabbaheed oo ku yaala xaafadda Surrey ee magaalada bannaankeeda.
Shamse waxay ahayd qof firfircoon oo jecel inay ka gudubto oo ay ka guulaysato waxyaabaha nolosheeda ku horgudban oo dhan. Mana aysan ahayn qofka aad dhihi kartid waa uun gabar ka dhalatay qoys boqortooyo, ee waxay ahayd qof jecel raaxada iyo inay wax badan ogaato.
Waxay ku riyoon jirtay inay jaamacad dhigato, laakiin aabbaheed uma oggolayn. Sidaas awgeed xagaagii 2000 waxay qaybta ugu dambeysay ee guriga u kaxaysatay gaari Range Rover oo madow ah, wayna baxsatay. Kadib markii ay Shamsa ka baxsatay gurigii aabbaheed, muddo 2 bilood ah ayay u nooleed sidii gabar xor ah. Kadibna waxay timid hoteelkan oo ku yaala Cambridge. Si lama filaan ah waxaa yimid dad uu aabbaheed soo dirsaday. 5tii aroornimo ee subaxdii xigtayba waxaa helikobter loogu qaaday waqooyiga Faransiiska, halkaas oo looga sii qaaday diyaarad gaar ah oo geysay Dubay. Markii qasab loogu soo celiyey Dubay, Shamse waxay meel ku xirneyd 8dii sano ee xigtay. Kadib waa la sii daayey, laakiin nolosheeda si weyn ayaa loo xakameeyey.
Waxaan la hadalnay qof si joogto ah ula xidhiidhayay markii la sii daayay kadib.
She was tranquilized all the time.
Waa la maamulayay wakhti kasta. Wax walba oo ay samaynaysay way xakamaysnaayeen. Wax dareen ah kuma harin Shamsa. Dagaalna way gabtay. Waan fahmayaa in dadka aysan ka dhaadhicaynin arrintaas. Waxay u arkaan oo keliya gabar maalqabeen ah. Sidaas ma aha arrinta oo dhan. Waa wax laga argagaxo.
Like that at all. It's horrific.
Dowladda Imaaraadka Carabta waxay mar walba sheegtaa in Shamsa iyo Latiifa ay yihiin gabdho laga jecel yahay qoyskooda, laakiin weli dowladdu ma aysan caddaynin in ay nool yihiin oo ay caafimaad qabaan.
Booliska Cambridgeshire ayaa BBC da u sheegay in warqadaas ay dib u eegis ku sameynayaan iyadoo uu socdo baaritaanka Amiirad Shamsa oo la la'yahay. Wahagaag, hogaamiyaasha dalalka Yurub ayaa kulmaya galabta si ay uga wada xaajoodaan dardargelinta tallaalka gebi ahaanba dalalka ku jira golahaasi. Tirada dadka laga tallaalay fayraska ee Midowga Yurub ayaa aada uga hooseysa wadamada UK iyo Maraykanka, iyadoo ay qaar ka mid a shacabka Yurub ay diideen inay qaataan tallaalka oo ay soo saartay shirkadda AstraZeneca. Tan ayaa imaaneysa kadib markii dalal ka mid ah Midowga Yurub ay qaateen go'aan looga joojinaya in dadka waayeelka ee aan la siin tallaalka AstraZeneca. Bushra Nuur ayaa warbixinta inoo haysa.
Safafkii dhadheeraa oo ay qorsheynayeen in halkan loo soo geli doono ma dhicin. Gudaha xaruntan dadka lagu talaalo ee dalka Biljim oo iyaduba la furay isbuucii tegay ayaa haawanaysa. Xaruntan ayaa awood u leh in ay tallaalaan 5000 oo qof maalintii, balse maanta 200 oo qof oo keliya ayaa la tallaalay. Saacaddii aanu halkan ku sugnayn waxaan aragnay hal qof oo halkan u yimid in la tallaalo.
Waa wax laga xumaado in aysan dad badani halkan galabta joogin. Ma jiro talaal ku filan xilligan la joogo.
Waa wax laga naxo, soo ma ahan, in dadku ay yimaadaan xaruntan weyn oo faaruq ah? Miyaynan taasi niyad jab kugu ahayn?
Haa, dabcan, balse maxaad iga filaysa in aan iraahdo? Laakiin aniga waxba kama qaban karo.
Adduunka badankiis waxaa ka jira talaal yari. Shirkadaha daawooyinkuna waxay ku guul daraysteen inay soo saaraan cirbado talaal oo ku filan sidii markii horeba qorshuhu ahaa. Kadib markii uu khilaaf weyn soo kala dhex galay dalalka Yurub iyo shirkadda AstraZeneca oo Britain laga leeyahay, ayay AstraZeneca sheegtay in ay soo saari karto 180 milyan oo kuuro ka hor bisha Abriil.
Waxaa maalintii 5 ilaa 6 jeer iimaylla iiga yimaadaan kalkaaliyaasha caafimaadka, xitaa dhakhaatiirta oo idhahaya ma doonayno talaalka AstraZeneca. Waxay ku qanacsan yihiin inay sugaan talaal ka wanaagsan midkan, balse waxaa la yaab leh in diidmadoodu aysan wax cilmi ah ku dhisnayn.
Fariimahan isku dhafan ee dowladuhu ay soo saarayaan ayaa qayb ka ah eedeymahan. Dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Jarmalka ayaa go'aansaday in aan talaalka AstraZeneca lagu durin dadka waayeelka ah. Balse waa kan wasiirka caafimaadka ee Faransiiska oo warbaahinta horteeda ku qaadanaya talaalka AstraZeneca, laakiin dalka Jarmalka boqolaal kun oo cirbadaha talaalkan ayaa cidina isticmaalin.
Cirbadaha AstraZeneca ayaa halkan buuxa, balse cid qaadanaysaa ma jirto.
Marka miyaynan dadku ballamaha talaalka imaanayn?
Haa, way dhacdaa. 1000 kasta oo ballamo ah waxaa laga yaabaa in 50 ka midihii ay diidaan tallaalka AstraZeneca.
Xogta aynu ka helayno Scotland ee isbuucan ayaa muujinaysa in talaalka AstraZeneca ay aada uga hortagayso in bukaanada badankood aysan u baahan in cisbitaal la dhigo.
Ujeedka aanu ka leenahay tallaalkani waxay tahay inaysan dadku u baahan in la dhigo cisbitaalka iyo in la yareeyo dadku u baahanaya gargaarka degdega ah, islamarkaana hoos loo dhigo dadka u dhimanaya tallaalka.
Laakiin haddii aynu doonayno in dad badani laga talaalo fayraskan, waa in la kordhiyaa oo kor loo qaado soo saarista talaalka.
Hogaamiyaha Shiinaha Xi Jinping ayaa ku dhawaaqay inuu dalkiisa ka cirib tiray saboolnimada daran. Munaasabad lagu qabtay Beijing, madaxweyne Xi waxa uu sheegay in ku dhowaad 100,000 oo reer miyi ah laga saaray saboolnimada, isagoo ku dhawaaqay guul lama ilaawaana.
Saboolnimada gobolka oo dhan ayaa wax laga qabtay, iyadoo hawshii baaxadda lahayd ee ciribtirka saboolnimada daran la meelmariyey. Waxaanu samaynay mucjiso kale oo taariikhi ah.
Si kastaba ha ahaatee, su'aale ayaa weli ku gadaaman sida uu Shiinuhu u qeexayo saboolnimada daran. Wariyaha BBC da ee ku sugan Hong Kong, Martin Yip, ha inoo sharaxo.
Dadka dhaliilshan ayaa shaki ka qaba sheegashada Shiinaha maanta ee ah inay mucjiso sameeyeen, oo ah in qof walba laga saaray saboolnimadii Shiinaha, sababtoo ah Shiinuhu heerka caadiga dakhliga dadka waa wax ka yar 4000 oo yuan sannadkii, taasi oo ah 620 doolarka Maraykanka.
Somehow lower than the World Bank standard of 700 US
Marka taasi waxay ka macno tahay inaad ka hoosayso heerka saboolnimada ee qiimaynta Baanka Adduunka ee ah 700 oo doolar sannadkii.
They made it. People went across this line of poverty. So here you are. But the next
Waadna arki kartaa farqiga u dhexeeya labadaasi, waana wax cad. Laakiin su'aasha xigta ayaa waxay tahay, weli ma ku nool yihiin saboolnimada? Ilaa intee laga saaray saboolnimada? Intee la eg yahay hanaanka nolol ee wanaagsan? Marka waxaasi oo dhan waad ka filan kartaa Shiinaha inuu ku dhaqaaqo, gaar ahaan sannadkan oo laga xusayo sanad guuradii 100aad ee xisbiga Shuuciga.
Especially in this year when China is to mark its centenary, the Communist Party centenary.
Taasina waa sababta wax weyn ay uga dhigayaan dhacdadan maanta oo dhan, si ay sharciyad uga dhigaan xukunka xisbiga Shuuciga sannadaha soo socda.
To legitimize the ruling of the Communist Party for the years to come.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa. Aqalka Cad ayaa sheegay in Madaxweyne Biden uu qorsheynayo inuu dhowaan wadahadal la yeesho boqorka Sacuudi Carabiya, iyadoo maamulku isu diyaarinayo inuu daawaco warbixin ku saabsan dilkii saxafiga Sacuudiga Jamaal Khashoggi. Warbixinta ayaa si weyn loo filayaa inay ku lug yeelato dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan uu iska fogeeyey inuu ku lug lahaa. Militariga Myanmar ayaa laga mamnuucay inay adeegsadaan Facebook iyo Instagram-ka. Mudaharaadyo ballaaran ayaa dalka ka socday taniyo markii ciidanku xukunka kula wareegeen afgembi bilowgii bishan Febraayo, iyagoo ku dhawaaqay musuq maasuqa doorashada. Facebook ayaa sheegaya in halista ay leedahay in ciidamada Myanmar loo ogolaado barahooda ay aad u weyn tahay. Weli waxaa inoo soo socda oo aad qaybta dambe ee barnaamijka ku daawan doontaan dooda Khamiista caawa oo aanu ku eegi doono ismariwaaga doorashada iyo saamaynta mustaqbalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaanu la hadli doonaa Faarax Macalin oo Nairobi ku sugan iyo Doctor Xasan Sheekh oo Muqdisho ku sugan. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamku. Anigu waa Maxamed Cabdi Xaraar Baadan. Xasuusiyo qodobada caawa wararkeena ugu waaweyn.
Gabadha uu dhalay amiirka hogaamiya Dubay ayaa booliiska Britain weydiisatay inay dib u furaan baarista maqnaanshaha walaasheed. Waa hagaag, weli waxaa taagan ismariwaaga siyaasadeed ee ku saabsan doorashooyinka xilligoodii dib uga dhacen ee Soomaaliya. Si kooban, dib u dhaca wuxuu yimid kadib markii madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyadu ku heshiin waayeen nidaam iyo qaabka doorashooyinka dadban ay u dhici doonaan. Waxaa daba taagan walaac ay muujinayaan dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo ku saabsan ismarinwaaga heshiiska doorashada iyo saameynta siyaasadeed ay keeni karto. Si aanu haddaba u falanqeyno arrimahaasi, waxaa barnaamijka caawa nagala qaybgalaya Doctor Xasan Sheekh Cali oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo Muqdisho ku suganaya, Faarax Macalin oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya kana faallooda arrimaha Soomaaliya. Labadiinaba soo dhowaada, mudanayaal. Haddii aan ku bilaabo Doctor Xasan, si kooban bal noogu micne erayo kooban xaaladda ay Soomaaliya maanta ku jirto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed inta naga daawanaysa muuqaal baahiya BBC da dalka Soomaaliya iyo dibadda. Sida aad sheegtay, siyaasadda Soomaaliya waxay ku jirtaa jahawareer, laakiin jahawareerka hadda maanta aan ku jirno ma aha midka doorashada oo keliya. Gebi ahaanba 4-tii sanood lasoo dhaafay ayaa Soomaaliya waxaa ka jira jahawareer siyaasadeed, sababtoo ay tahay xilligii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wakhtigiisii oo loogu talagalay in la dhammaystiro dastuurka Soomaaliya, in la dhiso ciidamo qaran, in la xoojiyo federaaleynta, in la qabto doorasho ayaa lagu guuldareystay. Haddana waxaa intaa soo raacday madaxweyne hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo xafiiska fadhiya in waqtigiisi dhammaaday, isagoo disable oo haba yaraatee wax uu qaba kara aanay jirin. Dhibaatada jirtaa marka waxay tahay hogaanka Soomaaliya ayaa wuxuu
Doctor Xasan Sheekh, halkaa iigu qabo.
Hogaanka Soomaaliya ayaa wuxuu yahay hogaan.
Iga raali noqo, Faarax Macalin, adigu erayo kooban ku qeex xaaladda Soomaaliya ee maanta taagan tahay.
Xaaladda Soomaaliya maanta ay taagan tahay, markii dhabta laga hadlo, horta muddadii yareed oo lasoo dhaafay, siduu professorka sheegahayo, waxyaabaha in la qabta loo baahnaa in badan ayaa ka qabsoomay. Dowlad kastana program bay qabtaa, manifesto bay qabtaa, waxay qaban doonto. Hadday 50% qabatay, way dadaasha dowladda iyada. Bal dib u fiiriya dimuqraasiyada weliba waddamaha koowaad oo adduunka sida Maraykanka iyo Ingiriiska iyo kuwa kastoo dhanbo. Muhiimadda waxa weeyaan, maanta waxaa la rabaa in doorasho la qabto. Mucaaradka oo markuu u horeysay ee ku koobneed laba gobol, waxa weeyaan doorasho lama qaban karo oo mar kastoo hala qabto la yidhaahda iyo nidaamka loogu talagalay intaasoo shirar baa la sameeyey, caqabad baa ka imaanaysa. Gacantooda heshiiska lagu qori lagu samayn lahay sidii maarata doorashada loo qaban lahay ay ku qorayaan, waa loo ogolaadaa. Haddana markay noqdaan meel kalaa lagala soo hadlaa, waxa weeyaan waxaa la odhanayaa ma geli kartaan. Haddana mid kale imaataa, waxaa la yidhaahda shifting goal post. Maanta waa tan, berrito kalaa lala imaan berrito. Marka maanta xaaladda ay socoto haddii si loo fiiriyo, Soomaaliya qaran sovereign ah oo wanaagsan oo tallaabooyin adag soo qaaday oo ciidankiisii iyo nabaddiisii iyo waxyaabo fara badan iyo sharaftiisa ay soo noqotay way tahay. Laakiin waxaa hadda la samaynhayo in badan waxaa weeyaan wax siyaasiyiin ku xiran dana khaas eh oo ka baxsan Soomaaliya.
Faarax Macalin, aanu weydiino.
Say oola dhaqdaan bay maaragtay noqon doontaa dowladda.
Professor Xasan Sheekh aad soo gelayo, bal inuu kugu waafaqsan yahay in kale, professore.
Arrimaha Soomaaliya la falanqeynayo inay wareystaan dad xog ogaada. Arrintaas waxaan uga jeedaa, arrinta Soomaaliya haba yaraatee wax gacmo siyaasadeed oo dibadeed kuma jiraan ee waa dhibaatada gudaha ka jirta weeyaan. Hogaankii Soomaaliya loogu talagalay inuu horkaco ayaan horkici waayey. Marka sida iska caadiga, marka fashal siyaasadeed ee gudaha uu dhaco, waa caadi in cid kale la eedeeyo. Dhibaatada Soomaaliya cidaan jirin iyo meel kale iyo dibadda lala aado. Waxaa iska caadiyahoo kaleeto in dadka Soomaaliyeed niyaddooda iyo soomaalinimo iyo waxaas lagu marar habaabyana, waxaas waxba ka socon maayaan. Sida la ogyahay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya asaga ayaa ummadda Soomaaliya soo hor istaaga. Wuxuu sheegay wax alla wuxuu qabtay inaanay jirin marka laga reebo heshiiskii la qoray 17-kii Sebtembar oo uu sheegay inuu qoray madaxweynaha Puntland. Haddana haddii la dhahay doorashada hala qabto, waxay ahayd inuu ogolaado tafsiirka iyo sida ay u rabaan dadkii ayagu soo qoreen. Asagu wuxuu sheegay inaan waxba qorin, waxna uuna qori karin, waxna uuna qaban karin. Marka waxaa la rabaa xaqiiqada in la aqbalo, waxba yaan ajnabi iyo lala aadin.
Soomaaliya waxay ku dhacday gacan aan gaarin ama aan lahayn kartidii hogaaminta dhibaatada Soomaaliyana waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dhib kalena ma jiro.
Su-aal degdega ku weydiiya inta aanan Faarax u tegin. Dowladda tillaabooyinka ay qaadaysa waxaa ugu dambeeyey shirka maanta socda ee ay la kulmayso midowda musharaxiinta. Waxyaabahaas oo dhan kuma muuqdaan?
Maanta shirka oo socda waa shir aan bogaadinayno. Haddana warar aan helayo oo meelo gaara aan ka helay waxay sheegayaan in guulo la gaaray, tusaale ahaan in dhibaatadii dhacday jimcadii hore laga mataqaanaa laga cudur daarto, in mataqaanaa baaritaan lagu sameeyo, in brito oo laga yaabo inuu dib inuu dhaco banaanbax laga yaabo dib in loo dhigo oo la isla garto iyadoo heshiis lagu yahay iyo arrimo kale oo fara badanaa jira. Laakiin haseye yes, waa anaga wixii fiican waa bogaadinaa. Waxaan diidaynaa oo keliya maran habaabinta iyo beenta iyo ajnabi in lala aadaan diidaynaa. Marka sida aad la socoto, beesha caalamku shalay waxay la hadleen ra-iisul wasaaraha, waxayna u sheegeen inuu qaato hogaaminta arrimaha siyaasadda. Maantana wuu bilaabay, sidaasaana doonaynaa inuu qaato hogaaminta, leannu Farmaajo wuu ku guul dareystay inuu hogaamiyo Soomaaliya.
Faarax Macalin, adiga haddii aan ku imaado, dowladda Soomaaliya waxaad ku taageertaa baa la leeyahay in xukuumadda Uhuru aada mucaarad ku tahay. Arrintaa bal maxaa ka jira?
Xukuumadda Uhuru mucaarad kumiyi hadda waktigan aan idinkeena la joogan aan la hadlayo. Siyaasaddaanada qaabo badan iyo taariikh badan iyo wax badan bay soo martay. Mucaaradnimada waa runtaa oo muddo dheer baan xukunkii jiray oo Mooyi ka soo bilowday anigaan hortaagnaa. Waxaan u hortaagnaana waxa weeyaan wax dhaba oo nin kastoo Soomaaliya og yahay. Maxaa dhe waktigaas aan aniga siyaasadda soo gelay 92-da, ninka Soomaaliga ee wuxuu iska ahaa eeg dhintay kama duwneen, oo xasuuq baana lagu sameeyey, gumaad baana lagu sameeyey, wax badan baana lagu sameeyey. Alxamdulilah, inkastoo haddana weli dhibaatooyinka ay jirto, laakiin wax weyn baan isbeddel uu dhacay oo isbeddello badan baa dhacay oo hadda kulley meesha aanu kusoo koobi karin. Waxaan aniga aan garab oogu ahay dowlad kasta oo ka dhalata Soomaaliya in sharaftii Soomaali la soo celiyo, bahdilka iyo dullinimada iyo dhibaatada ay qaxootiga annaga nala joogaan, waa meesha anaga laga soo doortay ee ilaa haatan 400,000 ku dhow ay degan yihiin, iyo waxyaabaha lamidku ay adduunka ka galabsanhayaan. Markay dadka siyaasiyiinta oo wada dibadaha reer xasaskooda iyo carruurtooda ay ku khamaarayaan mustaqbalka Soomaalida, taasaa aniga i dhibaysaa.
Waa garta.
Nin shaksi oo Soomaalina ani garab uma ihi, mabda' goonina garab uma ihi, qabiilna shaqo kuma lihi. Soomaaliya way garanaysaa danta Soomaaliyeed, dalka aniga aan ka mid ahay.
Danta Soomaaliyeed, Faarax Macalin, danta Soomaaliyeed ayaad ka hadlaysaa. 2010-kii waxaad tagtay Somaliland adigoo wafdi wata. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya ee xilligaasi Wetangula wuxuu kugu eedeeyay inaad colaad ka horinaysa Puntland iyo Somaliland.
Midda iyada horta waa si waa khalad baad u samaysay. Nin oday oo hadda aniga i wareysanaya been baa sheegtan ma dhihi karo. Sababtii aan ku tegeyna waan kuu sheegi. Waxaan ku tegey dhibaatadii ka dhacday Riyaale markuu madaxweynaha ahaa iyo baarlamaanka oo xabadaha ay dhaceen oo ay Islaanyo iyo ninka la yidhaahdo xaaladda hadda Xamar mid ku dhadhow ee ka dhacday oo ay la sugayay inay Muqdishona sida Xamar, Hargeysana sida Xamar isku beddesho, ayaa aqoon-yahan Soomaaliya oo UN-ka iyo meelo badan u shaqeeyaan oo Yuusuf Xasanka baarlamaanka hadda ku jira uu ka mid yahay ayaa ila soo hadloo yili: "Faaraxow, nin magac leh oo Soomaali maanta kala badbaadin kara Hargeysa waa inaad gaadhaa." Heshiiskayga wuxuu ahaa kii aan ka wada hadla la heshiisinayay Silaanyo iyo ninka la yidhaahda Riyaale sifa doorasho xalaal loo qabto oo laga tirtiro.
Aad iyo aad ayaan Hadalkaaga u garta, Faarax Macalin, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay labadiinaba. Haddii aan Xasan iminka weydiiyo arrimaha Soomaaliya, Doctor Xasan, marka aad ka hadlayso waxaad ku hadashaa ereyo xanaf leh oo dadka sii gala geyn kara. Soo lama odhan karo in aad ogaal si ogaal leh aad ereyadaada u xulato si aad xaaladda uga sii darto?
U sheega xaqiiqada. Waxaan u eryadayda u xushaa inaan ka hortago marin habaabinta. Waxaan eryada u xushaa inaan ka hortago dadka in laysku diro. Waxaan eryadayda u xushaa inaan dadka Soomaaliyeed waddo sax ah oo ay dadka Soomaaliyeed si wadaaltinima ugu wada noolaadaan, Soomaaliyana looga dhiso dowlad saxa oo ku shaqaynaysa dastuurkan iyo heshiiskan dadweynaha u doortaa. Hadalkayguna waa cad yahay, caawana waa cad yahay, habeen horena waa caddaa, habeen dambena wuu caddaan doonaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay noqdaan qaran jira oo lamida quruumaha caalamka ka jira oo lagu dhiso xaqiiq iyo dastuur.
Hadalkaaga soo ma caddayn kartid adigoo ku hadlaya erayo anshax leh, Professor?
Waa ka xumaa inaad tiraahdo adoo dhahaya erey anshax leh. Waxaan kaa rabaa inaad sheegto ereyga aan sheego aan anshax lahayn. Arrinkaasna dacwaan kaaga soo ogi doonaa, laakiin waa habeen kaleeto.
Waxaad tiri dee madaxweynaha sii dhimanaya. Warbixinta naftigeeda ayaad ku tiri madaxweynaha sii dhimanaya. Soo mid kale ma aadan isticmaali karin?
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin ereyga madaxweynaha sii dhimanaya. Waxaan ku dhahay madaxweyne horaan ku dhahay ee Soomaaliya. Hana idaacadda BBC da horteedana been ha iga sheegi.
Horena waa u tiri, mar kalena waa ku celisay. Aan u tago ninka la yidhaahdo Faarax Macalin.
Ma dhihin. Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Faarax Macalin, adigu maxaad u isticmaashaa ereyada?
Ma dhihin, ma dhihin. Waxaan dhahay oo keliya madaxweynihii hore aan dhahaye, madaxweyne dhimanaya ma dhihin.
Waa mahadsan tahay.
Noloshiisana kama soo horjeedo. Anya asiga waxaan isku haynaa siyaasad, mana la gabanayo. Marka been ha iga sheegin, saaxib.
Waa mahadsan tahay, Xasan Sheekh. Faarax Macalin, adigu maxaa kugu ereyay inaad isticmaasho ereyada xanafta leh?
Ka mid ah.
Waxaa ka mid ah inaad isticmaasho warlord oo aad Twitterka ku soo qorto oo aad ugu yeerayso madax Soomaaliyeed.
Anigu nin allaala ninkiis horta aan ku sheegay taariikhda dadka hadda siyaasadda ku jira oo Soomaaliya ay siday hadda u dhaqanayaan oo dhan ba wax iska cad. Soomaalidu waxa weeyaan runta iyagoo arkahayaan ayay maaragtay waxyaabo kale. Warlord Soomaali waxa meeshan gaarsiiyey qoys qoys iyo qabiil qabiil iyo maxay ahayd fidno iyo nin maaragtay keligii asaga ciidan iska hagaajisto. Maanta waxa ku haya Soomaali dhibka ay haysta waa midda iyada. Hadalna ninkaana runta ka sheegin. Warlordism waa phenomena in loo baahan yahay lasoo afjaro oo la hagaajiyo dowlad dhisan oo sharaf leh oo monopoly of violence.
Faarax Macalin, aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Professor Xasan, adigana waan kuu mahad celinayaa. Intayaan kusoo afmeeraya barnaamijka Caawiya.